Markaa waxaanu leenahay way castee naga caddeeya. Weheliya TV aanu ku soo biirna janankee naga caddeeya.
Walaal, adoo Weheliye TV kusoo dhowaanaya, shakhsiyan maxay dumarka kugu ammaanaan adiga?
Shakhsiyada dumarka waxay ugu ammaanaan afkooda ugu ammaanaan.
Maxaa ka mid ah erayada ay ku adeegsadaan?
Waxaa ka mid ah kii maraanka meelaha iska mari jiray ayaa ka mid ah ereyada u khaaska ah ee dumarka ugu ammaanaan aniga.
Waa mahadsantahay walaal.
Dee su-aashaas waa kolley ma garanayo.
Waxa weeye su-aashu, maxaa ay dumarku kugu ammaanaan shakhsiyan?
Ay ragga ku ammaanaan miyaa? Way ragga way ka helaan, dumarka way jecel yihiin cishqiga, dee jacaylka, dee jacaylkay ku ammaanaan. Dee haa, dumarka inaguba haddaanayna ammaanayn oo ina jeclayn waxbaynu ku falilay dee haa.
Mahadsantahay. Su-aashu su'aal kaftana waa Weheliye TV. Shakhsiyan maxay dumarka kugu ammaanaan adiga?
Aniga kule dumar amaanaya ma arag.
Eedo soo imaad weydiin iminka eedda haadha waxaa lagu ammaanaa ninku hadduu ammaanta leeyahay oo shaqaystana waa la ammaanaa, haddaanu lahaynna maba ammaano.
Maxay raggu dumarku ku ammaanaan?
Dumarkaa ammaano mise ragga markaa?
Dumarku ragga maxay ku ammaanaan had iyo jeer?
Dumarku run ahaantii ragga waxay ku, aniga shakhsi ahaantayda, dee kolley nin waliba dabeecad buu leeyahay oo gabadhiisuna ay jeceshahay. Markaa waxa ay jeceshahanba iyadu ku ammaantaa, isaguna uu ka helaa. Haddama taqaanaa oo markay dana gaara leedahay iyo waxay badanaa soo qaadataa oo xaajkaygii sidaa ahaa. Laakiin shayga ugu badan ee ay waa jacaylka un.
Shakhsiyan maxay dumarka kugu ammaanaan?
Si dumarku waxay ugu ammaanaan, waxay ugu ammaantaa maarta hadalkayga magaraas haddee daa xabib ku dheey magaraas haddee jeclaadee eedee maa ila galaadee.
Waa mahadsantahay. Waxa weeye Weheliye TV, su-aasha waxa weeye, shakhsiyan maxaa dumarka kugu ammaanaan?
Waxay ku ammaanaan xabiibi xayaati soo dhowow ninkaygiiow.
Quwadiisa.
Quwadiisu
ku ammaanaan. Quwadiisa waxa weeye xoogga iyo kuskiisa.
Su'aal kaftana, maxay dumarka kugu ammaanaa shakhsiyan?
Qoraha.
Ragga ku ammaanaan ugu faraha badan leh wax kastaaba way dhacaan. Horta marka hore waa jeebka. Haddii jeebkaaga bahala ka soo yaacayaan cidina ku ammaani mayso. Haddii si aad lacag haysato aad jiifto, dee wala iska kaa dul joogaya. Marka dumarku waxaa ugu badan ay ragga ku ammaanaan waa lacagta weeyaan.
Su-aasha waxa weeye, shakhsiyan maxay dumarka kugu ammaanaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waan salaamayaa bahda Weheliye TV. Salaan ka bacdi, kolley dee dumarka rag waxay ku ammaanaan heer jaraale wanaaguu kula dhaqmo. Qofku dad si wacan ula dhaqanto wuu ku ammaanayaa. Dee markaa dumar kolley wanaagga ay ka arkaan bay kula dhaqmayaan. Kolley waxaa kaleeto lagu dhaqmayaa runtii hadba sad wax u hayso qofka hadday jeebkaagu wacan yahay oo hadaad camal wacan hayso, kolley gabadhaad mar kasta waa ku ammaanaysaa.
Mahadsanta walaal.
Dumarku way ammaanaa ninnimadayde, ninimadu bay igu ammaanaa, wax kale igu hay.
Weheliye TV, su-aasha waxa weeye, maxay dumarka kugu ammaanaan?
Dumarku waxay igu ammaanaan
Waxay nagu ammaanaan jeebka.
Jeebka.
Waar ma garad, haddii jeebkaagu madhan yahay dee cidina ku ammaani mayso. Waar ma garad, gabadh walba ninkeedu waa siduu ku yahay uun. Qaar baa habeen oo dhan lale Maxamed Khadarow, Cabdicasiisow, Talyaaniyow.
Walaal, waa Weheliye TV. Su-aasha waxa weeye, maxay dumarka kugu ammaanaan shakhsiyan?
Dumarku waxay igu ammaanaan badanaaba dee kolley waxaan iska hay nin iska yaroo wadaadam garanaysa nin waxay de kolley dumarku igu ammaanaan. Markaa waxay igu ammaanaan xabiibi waa ku jecelahay, jacaylkaygiyow macaan bay igu idhaa.
Waa mahadsanta hore.
Maxay hee kugu ammaanaa aniga? Macnaha aniga dumarku waxay igu ammaanaa, bal aan u fegeer waxay igu ammaani jireen yaa dee walaalo gacaliyow iyo kolley waxyaabo noocaasaan ka maqli jir, ma garata, iyo abowe macaanow iyo waxyaabaha hadda kawdhi. Kolley waxyaabaha ay dumarku de ragga ay ku maslaxaan waa waxyaabaha abowe macaane, waxyaabaha dadka.